Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maantay taariikhda oo ah 5-tii bishii saddexaad 2022-kii, waxaanu halkan ka daahfuray kambaniga Aamin Business Center ama Aamin Group oo soo kordhiyey ganacsi badan oo ka kooban qaybo badan. Waxaan ugu talagalnay kambaniga, haddii Ilahay idmo, inuu wax badan ka kaafiyo magaalada oo ka dhimanaa oo ganacsiya. Waxaanu ku soo kordhinay magaalada ganacsigaas oo insha Allah, haddii Ilahay idmo, wax badan ka kaafin doona. Waxyaabaha aanu kambaniyada kaga duwannahay waxaa ka mid ah, haddii Ilahay idmo, inaanu soo kordhinay magaalada oo jaamkeedu badan yahay enji, inaanu ku soo kordhinay alaabo badan oo loo baahan yahay oo laga rabay meelo badan lagala kala dooni lahaa in isku meel laga helo. Alaabahaas waxaa ka mid ah raashinka, sharaabka iyo alaabo kale oo laga keeni jiray meel kale laga dooni jiray oo gaarigu uu ka mudan jiray dhibaato marka qofkii gaari wata inuu meelo badan aado oo meelo badan ka kala doono. Waxaa ka mid ah tallaagadaha, khasaaladaha, xasiigyada, kuraasyada, raashinka, sharaabka, iyagoo qaybo meel laga dooni jiray oo maanta waxaa laga wada helayaa, insha Allah, haddii Ilahay idmo, hal meela baa laga wada helayaa. Gaarigii yimaada wax allaale wuxuu adeeg u baahdo, haddii Ilahay idmo, wuxuu ka qaadanayaa hal meela. Waxaanu ku soo kordhinnay oo kaleeto dadka ganacsatada ah markii bakhaarada iyo wax laga gadanayo, qofka wax gadanaya waxaa dhici karta laba qof, saddex qof inay meeshu jaam ku noqoto, meeluu istaago iyo meeluu fariisto u waado. Waxaan ugu talagalay meeshaan bannaan oo waasac ah dadka wixii doonaa inay fariistaan, wixii doonaa degdeg ku baxayaan inay degdeg waxooda ku gataan oo tagaan. Soo dhoweyn wanaagsan waxaanu ku soo dhoweynaa, insha Allah, haddii Ilahay idmo, kambaniga Aamin Business Center. Wax allaale wixii loo baahdo, bagaashkii, raashinkii, sharaabkii, khasaaladihii, talaagadihii, kuraastii, xasiigyadii, haddii laba ku ran yahay, xasiigyadii, miisaskii, wax allaale wixii raashin looga baahnaa, sharaab gasaaca, caanihii. Waxaan ku soo dhaweynayaa, insha Allah, haddii Ilahay idmo, agaasimaha ganacsiga oon rabo inuu kelmadiisa ka jeediyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Gudoomiyaha gobolka, maamulka ganacsiga Iimaan Business Center ama Business Company, Alaamin Aamiin Business Company, anigu magacayga waxa la Cabdicasiis Maxamed Xirsi, waxaan agaasimaha ganacsiga. Sida runtii aad baan ugu faraxsannahay in businesska ama ganacsigan ballaaran lagu soo siyaadiyo caasimadda dowladda Puntland. Waa wax horumara oo la taaban karo. Waxay abuuraysaa shaqo abuur, waxay dhiirigelinaysaa ganacsatada dalka. Waa wax loo baahnaa. Aad baan ugu hambalyaynaynaa ganacsatada deegaanka ama reer Puntland inay ka furaan ganacsiga noocaan oo caalamiga ah oo wax walba oo dalka dibadihiisii laga doonan jiray dabcan la keenay, kuwo badanna dabcan hadda ay u soo socdaan. Waa wax lagu farxo weeye. Ganacsigu waa ogtihiin, waa wax Ilaahay barakeeyey oo la rabo dadka shirkada ama kambaniyada intay isku darsadaan inay furtaan ganacsi guud si loo ilaaliyo danaha shacabka iyo, ma garanaysaa, ii sheegeen danta, ma garanaysaa, ganacsiga oo idil. Marka ka wasaarad ahaan anagu ogtihiin ganacsiga dalka annaga ka mas'uula, wasaarad ahaan annagaa mas'uul uga ah. Waxaannu siinaa business license, waxa la yidhahdaa shatiga ganacsiga. Waxaannu ilaalinaa magaca ganacsiga uu leeyahay waanu ilaalinaa. Waxaannu eegnaa, ma garanaysaa, ii sheeg, shaqaalaha dhiirigelintaanu ku faraxnaa. Waxyaabo badan baanu, ma garanaysaa, isha kala shaqaynaa. Mar walba wada shaqayn baa naga dhexaysa ballaaran. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad maamulka ganacsiga Al Aamin Business Company, Aamin Business Center ama Business Company, waa company aad u fiican. Aad baan ugu faraxsannahay mar labaad. Ka wasaarad ahaanna waan soo dhoweynana ganacsiga. Annaga wasaaradda ganacsiga, warshadaha, maalgashiga baan nahay magac ahaan. Aad baan u soo dhoweynanaa business walbana, saasaan u furnaa, u soo dhoweynaa. Dadka ka shaqaynayana dabcan waa dad ganacsiga u tababaran oo dabcan wada shaqayn fiican baana dhex mari doonta. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ku soo dhoweynayaa, insha Allah, saaxiibkay Qaasim oo guddoomiyaha gobolka Nugaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillah, alxamdulilaah. Agaasimaha wasaaradda ganacsiga, Aamin Business Center maamulkeeda, dadweynaha halkaa jooga oo daawanaya, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad baa waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka kabaniga, maadaama uu yahay horumar mataqaanaa dalka iyo dadka iyo deegaanka intaba wax ku soo kordhinaya, qaymo badanna u leh, dhinacyo badanna lagaga faa'idi doono insha Allah. Marka ugu horraysa waan u hambalyaynayaa, hambalyo hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay waa dhiirigelin, waan mataqaanaayey dalkiinnii iyo dadkiinnii baad waxa u abuurteen shaqo abuur, waxaad u keenteen badeecado kala duwan oo ay u baahnayd bulshada ku nool magaalada Garowe iyo deegaamada kale oo la xidhiidho Puntlandba ama Soomaaliyaba, ciddii markaas meel walba way isku xidhan tahay. Adeegyada kala duwan oo bulshada aad u keenteen aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dhowr qaybood baa looga faa'iidsanayaa. Qolada kabaniga leh de waxay rabtaa faa'iide iyo horumar iyo dhaqaalo. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa sidii ay ugu talagaleen Ilaahay ugu hirgeliyo, khayraadkii iyo wanaaggii ay u furteen iyo mataqaanaa horumarkiina Ilaahay ka siiyo, bulshadoodana ay uga faa'iideeyaan. Halkaa waa lagaga faa'iidayaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaya dowladda iyo mujtamaca kaleba. Dowladda cashuur baa ka soo gelaysa meheradii la furo ama kabanigii soo biira ama ganacsigii soo biira, dalka iyo dadkaba dhaqaalu ku soo kordhinaya. Dowladduna waxay ka helaysaa cashuur si kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka iyo mataqaanaa waxyaalo badan oo adeegyo badan loo helo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaynaa. Bulsho weynta kale iyo ganacsatada kalena waxaan ugu baaqayaa inaad sida kabanigan oo kale ee iyaguna wax badan ku soo saa'idin doonaan gobolka iyo degmada, taasoo iyaguna sidoo kale faa'iido u ah, iyo dadka ganacsatada ah oo dibadda jiraba dhammaantoodba inay dalkooda iyo dadkooda maalgashadaan, inay ku soo dhowaadaan, inay dadkooda shaqo abuur sameeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana mahadsantihin.